Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Washington ee dalkan Mareykanka. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku qotomaa ka qaybgalka meertada 77aad ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa inta uu dalkan ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalkan Mareykanka uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dalkan Lloyd Austin iyo la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxay hordhigayaan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaasay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaato xooggan, haatanna la joogo xilligii laga gacan sii lahaa dowladda Soomaaliya inay dhibaatadaas ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan gobolka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.